Tan iyo aqoonsigii Somaliland ee Israa'iil, Midowga Afrika iyo Imaaraadka Carabta ayaa si cad u diiday tallaabadaasi, iyaga oo noqday dalalkii ugu dambeeyay ee si rasmi ah uga soo horjeesta aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Go'aankan ayaa meesha ka saaray warar horey u jiray oo sheegayay in Imaaraadku aqoonsan doono Somaliland. War-saxaafadeed wadajir ah oo ay soo saareen Midowga Afrika iyo Imaaraadka kadib booqashadii uu Addis Ababa ku tegay wasiiru dowlaha Imaaraadka Sheekh Shakhboot bin Nahyan ayaa lagu xaqiijiyay taageerada buuxda ee madax-bannaanida, midnimada dhuleed iyo xasilloonida Soomaaliya. Labada dhinac waxay sheegeen inay xoojiyeen iskaashigooda istiraatiijiyadeed, isla markaana ay ka wada hadleen arrimaha gobolka sida dagaalka Suudaan, xaaladda Soomaaliya iyo mowqifka Israa'iil. Waxay si wadajir ah u caddeeyeen inay ka soo horjeestaan tallaabo kasta oo hal dhinac oo khatar ku ah midnimada Soomaaliya. Falanqeeyayaal siyaasadeed ayaa tilmaamay in go'aankan uu ahaa mid la fili karay, maadaama Imaaraadka iyo Midowga Afrika ay ka tirsan yihiin dallado hore u diiday aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, sida Jaamacadda Carabta iyo Golaha Ammaanka ee Midowga Afrika. Dhanka kale ee caalamka, Ururka Iskaashiga Islaamka, Midowga Yurub, Qaramada Midoobay iyo dalal badan oo Afrikaan iyo Bariga Dhexe ah ayaa cambaareeyay tallaabada Israa'iil, iyaga oo ku tilmaamay mid jebinaysa sharciga caalamiga ah iyo midnimada Soomaaliya. Mowqifkan cusub ee Imaaraadka, Midowga Afrika iyo Itoobiya ayaa kor u qaaday tirada waddamada sida cad u taageeraya dowladda federaalka, isla markaana xoojinaya mowqifkeeda siyaasadeed iyo midka diblomaasiyadeed. Libanekey, Hage TV, Boosaaso.